Markaan ka hadlayno awooduhu waxay ku qeexan yihiin mas-uuliyado. Mas-uuliyaduhu maxay yihiin? Waa mas-uuliyadihii lagu bixin lahaa adeega ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto ay u baahan tahay, ceel xoola ka cabaan ilaa iyo magaalo madax inta ku nool oo Soomaaliya khadamaadka ay u baahan yihiin in la bixiyo ayay mas-uuliyadahaasi ku aadayen. Maxaa asaas looga dhigayaa marka? Waxaa asaas looga dhigayaa, war mas-uuliyad walba oo la sheego, awood walba oo aan sheegno, waxaan u baahannahay inaan dhigno meel la yidhaahdo waa awood federaal, sida hadda guddoomiyuhu u sheegaya, ama loo yidhaahdo marka qodobka dastuurkoo sheegaya labada awoodood keliya la raaco, awood federaal iyo awood dowlad goboleed, oo dowlad goboleedkii ay hoos imaan doonaan degmooyinkii, tuulooyinkii iyo wixii kasii hooseeya oo degaan bini aadan. Walaalayaal, qaybtaas marka la gelayo, marka la yidhaahdo intaasay leedahay federaal, intaasuu leeyahay dowlad goboleed, intaasay leedahay degmo iyo wixii kasii dambeeya, waxaa meesha ku jirta in la yidhaahdo meesha la dhigaayo awooddaas mas-uuliyadda ka ratibmi doonta yaa u fulin kara sida ugu dhow dadka Soomaaliyeed oo loo sameynayo adeegaas, xaggee ugu fiican oo ay ka fuli kartaa. Waxaa imaan doona awoodo iyo mas-uuliyado dowladda federaalka keliya ay ka shaqeyn karto. Waxaa imaan doona awoodo iyo mas-uuliyado ku fiican inta dowlad goboleed oon samaynay iyo gobolka Banaadir inay ka fulaan, kuwo laga sii hoos marinayaa imaan doona. Mas-uuliyadahaas waxaa lagu dhisayaa meesha sida ugu wanaagsan ay uga fuli karaan iyo cidda sida ugu fiican ugu fulin karta si loo gaarsiiyo dadweynaha Soomaaliyeed khadamaadka ay u baahan yihiin.